Saaxiibayaal, waa soo qaadanayna kulamada caawa la ciyaar Euroga, sida Albania v Spain, Croatia v Italia. Weli ma aysan badin Euro sida loo bilaabay wadda Croatia, halka Italia kulan laga badiyey, kulan ay badiyeen. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena daaficii hore kooxda Manchester iyo Real Madrid, Raphael Varane, ayaa ku biiri karo haatan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Naadiga kubadda cagta AC Milano haddii weyso Zirkzee, waxay u weecan doontaa Tammy Abraham, weerarka naadiga kubadda cagta ee AS Roma. Daafaca iyo qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Bayern iyo xulka Jarmalka weli waa mid ay xiiseynaysa naadiga kubadda cagta Arsenal, waliba xidigan ay wada xiiseynayaan shan kooxood oo ka wada dhisan Premier League iyo Isbaanishka. Page noo follow gareeya oo like iyo share waxaad ku mid sida aniga camal. Haddaan barnaamij ku bilaawno, horta caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Euroga. Haddaan waxaan soo aragnay wadamada Hungary iyo Scotland, Jarmalka iyo Switzerland. Caawa waxaa daawan doonaa laba kulan oo kaleeto, waana Albania iyo Spain iyo Croatia iyo Italia. Spain way soo badisay labadii kulan, halka Italia kulan laga badiyey, kulan ay badiyeen, hal Croatia kulanna laga badiyey, kulan ay barjagaleen. Marka waa arkaynaa wixii kasoo cusboonaaday kulamada caawa, sida Spain iyo Albania, Croatia iyo Italia. Dhinaca kaleeto, daaficii hore ee kooxda Real Madrid iyo Man ayaa haatan wuxuu ku biiri karaa naadiga kubadda cagta Inter Miami. Raphael Varane ayaa waxaa leeyahay weli wuxuu leeyahay koox uu ku biiro dhowaanahan, balse haatan waxaa xiiseynayso naadiga kubadda cagta Inter Miami. Xidigan ayaa waxaa loo soo bandhigay heshiis gaarayo 2 sano iyo heshiis dooq ah, balse weli kama jawaabin xidigan. Waanu arkaynaa hadduu ku biiro naadiga kubadda cagta Inter Miami iyo hadduu sii qudaray inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ee Kimmich ayaa weli waxay tahay mid la xiiseynayo, ay xiiseynayaan ugu yaraan shan kooxood: Man City, Liverpool, Real Madrid iyo Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan shanta koox ayaa wada xiiseynayaan. Waxaa haatan la leeyahay weli Arsenal waxay ku jirtaa xidigan kooxaha xiiseynaya, waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horeeyo. Haddii chance ku xidigan, Arsenal waxaa leeyahay ma iska bedelan doonto oo way soo qaadan doontaa, balse xidigan ayaa sida ku dhacaya seasonka bilaabanayo ee 2025. Waan arkaynaa hadda soo qaadato seasonka naadiga Arsenal xidigan iyo hadday qaataan sida kooxaha Real Madrid ama Barcelona ama City ama Liverpool. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee AC Milano oo xiise weyn u haysay weerarka naadiga kubadda cagta ee Bologna ee Zirkzee ayaa haatan waxaa leeyahay hadday ku hungoodo waxay u weecan doontaa weerarka naadiga kubadda cagta ee AS Roma ee Tammy Abraham. Xidigan ayaa si fiican ku qaadanayo in dhawaalaba wuxuu joogaa horaag Serie A, balse waxaa leeyahay AC Milan wuxuu u yahay targetka labaad haddii ku heshiin waayaan naadiga Bologna xidig Zirkzee. Zirkzee ayaa waxaa leeyahay waxa uu xiiseynayaa kasii ciyaaridda horyaalka Serie A-ga iyo ku biiridda naadiga kubadda cagta AC Milan, balse haddii xidigan ay soo qaadan weyso naadiga kubadda cagta AC Milan, waxaa leeyahay waxaa plan B hadda u noqonayo xidiga weer naadiga kubadda cagta AS Roma ee Tammy Abraham. Tammy Abraham ayaa waxaa leeyahay waxay ku heli kartaa qiimo gaarayo 20 milyan, walow aysan weli shaacin naadiga AS Roma inuu xidigan fasax kiya ama uusan fasax ka ahayn, balse waxay ku xirta leeyahay in marka hore naadiga Milan ay qaadan weyso xidiga naadiga kubadda cagta ee Bologna ee Zirkzee.